Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala dirtay guddigii doorashada ee heer federaal iyo heer goboleed ee guddiyada xalinta khilaafaadka ee lasoo dhisay kadib heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan afura la yeeshay madaxda guddiyadani kadib markii maanta uu yeedhay ra-iisul wasaare Rooble inay xafiiska yimaadaan si loola kulmo. Mahdi Guuleed ayaa xubnaha u sheegay in la kala diray, wuxuuna uga mahadceliyey waxa uu ugu yeedhay dadaalkii dheeraa ay muujiyeen muddadii 6da bilood ahayd ee ay shaqaynayeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiyadani sidoo kale loogu wargeliyey inay ka baxaan hoteeladii la dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishan. Guddiyadani ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyay ee caqabad ku noqda doorashada kadib markii ay dowladdu kusoo dartay xubno ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarba ku sheegeen inay yihiin sirdoon. Guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socday dowladda dhexe iyo maamulada kale ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda ayaa dhowaan sameysay muddo kororsi 2 sana, waxayna dib u soo celisay guddigii doorashooyinka ee Xaliime Yarey, taasi oo macnaheedu yahay in guddiyada hadda laga saaray hoteelada aan loo baahnayn. Muran xooggan oo hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo isqariska tuurnimo ah kadib markii uu laalay dhammaan heshiisyadii uu la galay maamul goboleedyada, islamarkaasina uu baarlamaanka ku celiyey in muddo kororsi 2 sana uu sameeyo, iyadoo labadaasi sano la sheegay in lagu qaban doono doorasho qof iyo coda. Beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga horyimid arrintaasi, taasi oo sababtay in heer galbeedku ay ku hanjabaan in gebi ahaanba ay dhaqaalaha ka goosanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina cunaqabatayno cusub ay kusoo rogi doonaan dowladda dhexe, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona